Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa 26-kii bishan wuxuu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii uu sheegay inuu ku dhaqaaqay baarisna lagu sameyn doono faldambiyeed la xiriira musuqmaasuq. Wareegto ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta un aan helnay ayaa waxa ay muujinaysaa in shaqo joojin lagu sameeyey taliyahaas, mid kale oo cusub oo taliya ku-xigeenkiisii ahaana loogu baaqay ama lagu amray inuu shaqadaasi sii qabto. Wareegtada ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xafiiskiisa ayaa u qornay sidaan: Ujeedo reesto sarkaal. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad sanadka 2024, waxaa sarreeya guuto Cabdi Warsame Cusmaan Maalin oo ah taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku reesteeyey gurigiis inta ay ka dhammaanayso baaris lagu sameynayo taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta reestada waxa uu ku muteystay musuq maasuq, waxaana shaqada taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliya sii wadaya gaashaanla dhexe Cabdiwaaxid Cali Afrax Nuur. Sidaas darteed, dhammaan meelaha ay warqadani ku socoto waxaa la farayaa in ay ka gutaan xilka iyo waajibaadka saaran reestada sarkaalka kor ku xusan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay ka soo baxday wareegtadan, waxauna sida uu qoraalkiisa ku sheegay ama warqadda xafiiskiisa ka soo baxda lagu sheegay inuu ku eedeysan yahay musuq maasuq, baarisna ay ku bilaaban doonto isaga iyo xafiiska ciidankaba. Lama oga nooca ay tahay musuq maasuqaas, laakiin waxay arrintaa noqonaysaa tallaabadii ugu cusleed oo uu qaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tan iyo dib u magacaabistiisa, waana sarkaal sare ninka shaqada laga joojiyey. Sida aan xog ku helnay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ka helnay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay inuu dib u habeen ku sameyn doono ciidanka xoogga dalka oo ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii qaraaraa oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab ugu yaraan sanad iyo barkii lasoo dhaafay ama labadii sana ee ugu dambeysay muddadii uu xafiiska ka maqnaa. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu dib u habeen ku sameyn doono qaar ka mid a xafiisyada muhiimka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka jiraan eedo la xiriira musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhowraya in la sameeyo dib u habeen iyo tallaabooyin deg deg ah oo dib loogu soo celinayo tayadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii qaraaraa oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale burbur kale oo ka soo gaaray habmaamulka ciidamada oo sanad iyo barkii lasoo dhaafay aan hayn mid tayeysan oo eedo kala duwan oo xoogle oo kala kulmayay taliyihii hore, faragelino xooglena ay jireen oo siyaasiyiin ay ku hayeen. Waxay warar ay kusoo kordha go-aanka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo shaqo joojinta lagu sameeyey taliyihii ciidanka badda iyo sidoo kale ilaalada xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliya waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Dadkan aad ujeedaan dhammaantood waa dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen dagaalkii qabaa'ilka ahaa ee khasaaraha badan sababay ee ka dhacaya soodinta ismaamulka Soomaali Galbeed ee dowlad deegaanka loo yaqaano iyo sidoo kale Somaliland. Labadii dhinac ee kasoo kala jeeday ayay ahaayeen dhinacyadii ku dagaalamay, dhammaantoodna dagaalkaas ayay ku dhinteen. Marka hore Allah u naxariisto, marka xigtana waad u jeedeen khasaaraha culus ee ka dhashay dagaalkaas iyo khasaare kale oo intaan ka badan oo aan weli lasoo bandhigin, iyo kuwo kale oo dhaawacyo ah oo qaarkood ay naafoobeen, qaar kalena hadda xaaladooda ay allo amuuraha sahal tahay oo xaalad garaawa ku jira. Meeshaas waxaa ka dhaca dagaal lagu dhammaaday oo khasaaro badan sababay. Tirada dhimashada waxaa la warinayaa labada dhinacba inay ka badan tahay ilaa 200 oo qof muddadii oo dagaalkaasi socday ugu yaraan 5ta maalmood ahayd. Dagaalka waxaa ka qayb galay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka ee New Police loo yaqaano. Ayaga ayaana waxaa lagu eedeynayaa inay dad shacaba ay laayeen oo dhammaantoodba ahaa qaar ka mid a odayaal dhaqan, qaarkoodna ahayeen kuwa maras ama birmigeyda ah oo aan dagaal qayb ka ahayn, iyo sidoo kale kuwa ayaga oo khawaarmoog ah ciidamo xoog leh ay habeennimo soo weerareen. Khasaare culus ayaa meeshaasi ka dhashay. Badina khasaaraha wuxuu soo gaaray dadka shacabka ah ee dhinaca Somaliland ka soo jeeday, sababtoo ah iyagoo qabaarmoog ah ayaa lasoo galay, lamana kala reebin. Waxa la dagaalamayna waxay ahaayeen ciidamadii ay dowladda Etoobiya dababartay ee New Police la yidhaahdo oo hub casri ah watay, waa ayna toogteen. Dadka la dilayna waxaa ku jiray dad shacaba oo odayaal dhaqan ahaa oo waawaan u socday oo qaarkood aad arkaysay muuqaaladii laga soo dubay. Si kastoo ay ahaataba, Soomaaliya colaad beeleedyo xoog leh ayaa ka jira. Maalmihii lasoo dhaafana waa ay kordheen. Waxaa jira dhowr qodob oo sabab u ah colaad beeleedyadaas ama dagaal beeleedyada. Dadka ku dhintayna dhammaantood marka la xisaabiyo waxay ka badan yihiin toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya ilaa dhowr boqol oo qof. Ma jiro tallaabooyin xoog leh oo ay qaadeen maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khasaarahana sidaan ujeedin weeye, culimmadu waa ka dayriyeen.
Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo muslimiina way ogyihiin khasaaraha adduun iyo midka aakhiro oo dagaalku leeyahay. Marka aan u duceyno dhammaan dadka halkaan ku dhintay, kuwa dhaawacna Allahu boogadhayo. Soomaaliya colaadaas ka jirto, waxaan rajeynaynaa inay dhammaan doonto haddii Allah awoodda loo idmo. Amaana Allah.
Waxaan rabaa dadkii ku dhinta meeshaas kuna waa ka tacsiyeyhaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Ciidamo dowladeeday ahaayeen, fasax dowladeeday ku socdeen. Haddana dowladdaa tallaab qaaday, dowladda tallaabta qaadana waa u mahad celaynaa. Saasna ha u wadaano, yayna ka joojinin. Dowladda dhexdeeda weliba fuuraa ku dhex jiro. Hadda waxaan ogahay dad oo inay Puntland madaxweyne noqoto iyo dad ra-iisul wasaare raba inay dowladda ka buuxaan oo kursiga dhambe wareega rabo, nalana shaqayhayoon ognahayaa jiro, waana sheegi doonaa mugga dambo. War waxaan rabaa dagaalkaas dowladda ha looga dambeeyo. Xawaadle Maxamedow, dhibaa ku gaaray, waa markhaati furaynaa, adigana waa geysan karta. Waxaan rabaa haddaa geysatana igaarti soo noolaa maayaan, igaarti maha waa ka maqnaahayaan. Dowladdaa gacanta la gashay, waxaan rabaa gacanta ay dowladda la gashay in loogu sino, dowladdanay xooggeeda lama jibaarto. Ilmaha iyo naagaha iyo lasoo qabaayana lama rabee, nimankii toos in loo soo qabto maxkamad la saaraa la raba. Oda waayeelahon waxba galabsan iyo islaan waayeelahoo gurigeeda joogto jalamadab kuu saareed, qabashadeeda waxba kusoo faa'iidi maayo. Qabashada waxaa la rabaa daalumkii wax qabtay ee wax ku dheelay ee wax dilay in laga aaro, isugana la dilaa la rabaa. Soo dhowaada, waxaan rabnaa in dagaaladaas la joojiyo, waa ku talaynaa, waa leenahay maamul goboleedyada fayaaw ee waxqabad kale ooy ka mid tahay Qoorqoor iyo Siciid Daniyow, dadkiina kala ceshada inay qabato shaqo iidaa laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa. Xawaadlow, idinkana xukuumaddiina qodaadka leedihiina ku kalsoonaada. Waxaanse ku fogaha dowladda dhaxaan rabaa inay wax qabato, ay maamul goboleedka waxba aan qaban karin iidaba waa ogtahay dadka inay ka gaartaa la rabaa. Waxaan rabaa meesha la yidhaha Puntland dhinaca Leyle kasaa ka soo jeedo, dhinaca Sacadna dhinaca kale u ka soo jeedaa. Labada maamul goboleed xoog ha iska soo gooyaano, cirka malaa'ig uga soo degame. Somaliland naftirkeeda iyo Cagjar hees warsadaano iyo Ciro, dadkaas ha la joojiyo dhammaahayo. Waxaan leenahay ha la joojiyo dagaalka oo bari ka socdo, Ceerigaaba ka socdo. Waa dagaal maamul goboleedka Puntland ogyaha waaye, Cirana waa ogyahay. Dagaalkaas wadahadal ha lagu dhameeyo, wadahadalaa wax galo, igaar dhinto iyo dhibaato dhacdo waxay soo kordhaysa mugo dambe waa laga wada hadlaa, iyadoo la khasaarana laga wada hadlayaa. Saasaan leeyahay, waana mahadsan tihiin. Wixii dhintana waa ka tacsiiyaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Wixii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Xawaadlaan si toosa uga codsaa, codsi waaye. Xawaadlow, dhib waa dhacay, niman dhigi jiraad tihiin, niman yaqaanaad tihiin, dhib inaa adkaysatiina laydinka rabaa. Qoftii adkaysataa Ilaahay wax u ag yaalaan. Waana mahadsantihiin.